Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Xayle oo ka tirsan ciidamada TPLF kana mida tababarayaasha ugu sarreysa ee dhanka kumaandooska tababara, xilli uu warbaahinta ay leedahay deegaanka Tigreega waraysi siinaya ayuu sheegay in laba qodob oo waaweyn ay isu diyaarinayaan gebi ahaanba waxa uu ku tilmaamay deegaanka Tigreega. Waxa uuna sheegay inay isu diyaarinayaan sidii ay uga madax banaanaan lahaayeen Itoobiya inteeda kale, sidoo kalena xidhiidho caalami ah ay la sameeyeen adduunka iyo inay talada soo dhex dhigaan markii ay Abiye xukunka ka tuuraan. Waa siduu hadalka u dhigay, iyo guud ahaanba shacab weynaha Itoobiya in ay kala xaajoon doonaan mustaqbalka iyo weliba aayaha dalkaasi Itoobiya. Diyaar garowga ay ugu jiraan gulufka colaadeed waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kalena Imaaraadka ayaa la tilmaamay in diyaarado casri ah oo ah sida kuwa sida weyn wax u bumbeeya lagu taageeray dalka Itoobiya, iyagoo weliba u raaciyey in wadamada ay doonayso Itoobiya inay ka qabsato xeebaha amaba aan idhaahdee dhulka iyo badahaba in ay guluf colaadeed ay ku qaadaan, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin haddii ay yihiin Imaaraadka Carabta. Waa fidna wadayaashaas. Ee dhanka kalena waxaa daawadayaal aad ku maqli doontaan Goojaam waxay sheegeen xoogaga Faano inay inta badanba deegaanka Amxaarada ay gacanta ku dhigeen. 48-dii saacna waxaa ka socday dagaalo xoogan oo ay isaga hor imanayaan ciidamada dowladda ee ka amar qaata Doctor Abiy Axmed iyo weliba xoogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, biyo kulul oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Diridhaba aan idhaahdee ayaa waxaa weerar xoogan ku ah iyo weliba Biki iyo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan aan idhaahdee gobolkaasi City Oromada. Waxayna sheegeen inay isku fahansan yihiin in dadka shacabka deegaanada laga saaro dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowlad deegaanka Oromiya. Waa siday hadalka u dhigeen. Dadka shacabka ayaa weli iska difaacaya gardarrada aan geedka loogu gabanin ee ay Oromadu ku hayaan. Biyo Kulul waa meel istaraatiiji oo dadka reer Jabuuti iyo weliba dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay u qabaystegi jireen, halkaasi oo ah meel inta badan bacaanaha geela iyo weliba biyaha kulul ee caafimaad ahaanba loogu soo aado ay ugu iman jireen inta badan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan gabadhii Xaliimo Budul la odhan jiray ee reer Puntland ay ku qasheen xabsiga dhexdiisa ayaa la tilmaamayaa in xoolaheedii iyo wax allaale waxay haysatayna laga moora duugay, iyagoo dhibaatada intaa leeg ay geysteen maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal gabadhaasoo ay sheegtay in dhalinyaro aada u fara badan oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka buuxaan xabsiyada maamulka Puntland. Dhanka kalena waxa ay gabadhaas u tilmaantay iyo weliba dad kale oo aan xidhiidho la samaynay in Puntland inta badanba shacabka laga soo qaqabto dowlad deegaanka Soomaalida ama u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahdee ee ku nool Puntland in xabsiyada kuwa ku jira lagu bedelo kuwa kale argagixisada ah ee u dhashay deegaanka aan idhaahdee Puntland, kuwaasi oo lacag madax furaasho ah ay ka qaataan, kuwa dowlad deegaanka Soomaalidana tiirka la geeyo, oo dad badan hadda ay soo baxayso in sidaasi lagu laayay. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi aada uga kacday iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo Jigjiga ku wajahan una socda laba qodob oo waaweyn oo ah sidii uu dagaal iyo weliba guluf colaada ugu qaadi lahaa Xamar iyo weliba maamulka reer Khaatumo ee dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddo 12 cisho ah gebi ahaanba safarro ku jira ayaa haatan la tilmaamaya inuu ku dambeeyey dalka Jarmalka, kaasi oo qalitaan deg dega lagu sameeyey kadib markii loo sheegay inuu u baahan yahay qalitaan deg dega. Wax war iyo wacaalana lagama hayo gebi ahaanba madaxweyne oo xogtiisa aad baa loo qarinaya. Laftigiisa waynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halka laga soo gaadhay iyo weliba inkaartu meesha kaga dhacday waynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Istuudiyaha waxay ula sugan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhaway, saaxiib.
Qodobadu aad bay badan yihiin.
Hay.
Weerarka lagu yahay dowlad deegaanka Soomaalida laba dhinac baa weerar laga yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid reer Puntland oo weligoodba jidhaya.
Hay.
Weligoodba way jidhayeen.
Weligii dadka cunayeen.
Weligoodba way jidhayeen, kuwana maba ogaba.
Dadkana maba ogoon.
Dadkana maba oga.
Goormay dareen yeelan doonaan?
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Hay.
Si fiican baan ugu karbaashi doonaa, halkaas aan uga hadli doonaa waxay sameeyeen
Waan gartay. Hay.
iyo weerarka kale. Ila dowlad deegaanka laba weerar baa ku socday. Weerarka kale Oromadu oo sargaal u hadlay uu sheegay dadka barakiciyaana la yidhi oo dowlad deegaanka laftiisu waynala ogyihiin iyo deegaanka Oromiya iyadana waynu ku qada dhigi doonaa.
Waan gartay.
Sargaalkan u hadlay Xayle, Generaal Xayle ee Tigreega, iyadana waan kusoo qaadan doonaa.
Hay.
Xasan Sheekh oo la yidhi wuu xanuunsan yahay oo qalitaan deg deg oo la qarinayo Yuu galay, iyadana waan ku jeexjeexi doonaa.
Ha, ayuu galay. Ha.
Waa hadaloo sallama daaye. Bal Etoobiya iyo xaaladeeda iyo Imaaraadkan diyaaradaha casriga Abiye u keenay ee yidhi mar labaad baan ku garab taagannahay iyo arrimaha isku qoofalan iyo waqooyiga Etoobiya oo si fiican u karkarhaya, waxaasoo idil waa la iiga daran yahay maanta.
Hay.
Waxaasoo idil waa la iiga daran yahay.
Waan gartay.
Waxaa iiga daran Puntland baa iiga daran.
Puntland.
Ha.
Hay.
Horta Puntland gabadha waxaa la yidhahdaa Xaliima.
Xaliim Maxmed Budul.
Xaliima Maxmed Budul baa la yidhahdaa.
Ha.
Waa gabadh ka soo jeeda gobolka Shabeelle oo Ogaadeena wey.
Ha. Ha.
Lafta geela badha ah.
Waan gartay.
Haba ahaato.
Hay.
Waa gabadh Soomaaliyeed wey.
Gabar Soomaaliyeed waa.
Waa gabadh Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale, waxyaabaha la yaab kale, gabadh waa la dilaa, yacni inooguma horeyso gabadh la dilay.
Ha. Gabadha dee tii wareysa maad leedahay.
Nin la dilay inooguma horeyso.
Hay.
Laakiin waxyaabaha dhaqamada xunxuna ee Puntland ay leedahay baan kuu sheegi.
Waan gartay.
Horta isma qabtaan.
Isma qabtaan.
Isma qabtaan. Dhaqan aan ahayn dhaqankii Daarood iyo dhaqankii Soomaali Ayay leeyihiin.
Ayay reer Puntland leeyihiin. Waan gartay.
Dhaqan noocaasa ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin reer Waan gartay.
Dad baa waxay ku kala nool yihiin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, waxay ku kala nool yihiin Somaliland iyo Puntland bay ku kala nool yihiin.
Waan gartay.
Anigu sideedaba xaqiiqadan ka hadlaa.
Hay.
Kanaa ku-xigi iyo kanaa budhubadhaah iyo kanaa waxaas ma qoro anigu.
Waan gartay.
Xaqiiqada un baan ka hadlaa. Soomaali Soomaali bay ii wada yihiin.
Soomaali waa Soomaali.
Haa.
Hay.
Laakiin wixii khaldan waa la karbaashi.
Hay. Waana karbaash.
Haa.
Hay.
Horta dhaqan aan gob ahayn bay leeyihiin.
Iyo reer Puntland ku leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Waan gartay.
Xoogow martida waxaa ku dhaama iidoorkaa ku dhaama.
Idoorka waa gobe.
Iidoorka.
Idoorka khalad noocaasa ma galaan.
Iidoorkaa ku dhaama.
Hay.
Mid baa wuxuu yidhi waxaan ku noolaa buu yidhi, waxaan ku noolaa marra Boosaaso iyo Bari baan ku noolaa buu, marra waxaan ku noolaa buu yidhi xaggan iyo Hargeysaan ku noolaa buu.
Hay. Hay.
Labaduba dhaqankooda waan aqaanaa buu.
Waan gartay.
Kan wuxuu ku dhihi buu niya waa nin cagdheeraa tahay oo waa kanoo saada markuu ku arkaba iidoorku Haa, iidoorku indhahay waxaa la yidhi caqliga indhahay kuleeyihiino qacdu indhaha kugu siiya buu ku garan buu inaad tahay nin Ogaadeena ood xaggaa ka yimi ama dowlad deegaanka Soomaaliya u dhashay.
Waqooyi. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Wuxuu yidhi adiguna war iidoor futa cayuunahoo daba cayuunaa tahay oo waad karbaashi buu.
Hay.
Waxba ka soo qaaday mahayo.
Hay.
Waad wada qadaynaysaan oo waad wada soconaysaan oo saaxiib baad wada noqonaysaa, saaxiibtinimay leeyihiin bu.
Waan gartay.
Haddii berri ka maal wax dhacaana waxaa laga yaabaa hoostiisa inaan lagaala bixin, intuu kugu dagaalami karo kugu dagaalamay.
Ugu difaacay.
Ugu difaaci. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor labada maamulba ila maamulada shacabku way ka madax bannaan yihiin, dad bay dhiibi jireen.
Ha. Dad bay dhiibi jireen.
Dad bay dhiibi jireen.
Waan gartay.
Labada maamul markay dadka dhiibaan, dad ilaan qaraaba la yahay oo qaar gabdhaa la kala qabaa oo waa laisku maraya, dadki waa dad Soomaaliyeed.
Ha.
Kuwan iidoorka marka waxaan xasuunaa xataa qaar BBC da waagaa ka hadlay oo kuwa ay reabti u yihiin iyo kuwo kale wixii uun ka hadlahaya baan xasuustaa Oo barnaamijkaa diidanaa Siilaanyo uu ku kacay.
Oo wax difaacay.
Yaan anigu xasuustaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka kale wuxuu yidhi dhankaasi way ku dhaamaan buuri.
Way ku dhaamaan.
Way ku dhaamaan.
Hay.
Kuwan laakiin sheekhooda kow dheh, shariifkooda laba dheh, Suldaankooda, booliskooda, gabadhooda, waaba dhaqan, waxay dhaqan midgay ba leeyihiinba gebigooduba.
Suldaankooda. Hay. Hay. Dhaqan midka u dhaafay.
Hadda gabadhan maalmihii hore indhahan ka lalinhayay yaa dilay markaan dib u idhi, waxaa la yidhi waxaa saa u dilayba waa booliska Puntland.
Booliskii u xidhnayd waay.
Waaba booliska u xidhnaydee, maba ahaba gabdha meesha ku jira ma ahaba.
Ha, gabdha meesha ku jira waa booliskii waay.
Bal u fiirso.
Ha.
Boolisku markay gabadhan dilayaan, sharci ahaan looma tababarin inay qof dumara sideedaba ay dilaan oo maxbuusa, waayo qofkan maxbuus buu ku yahay.
Waan gartay.
Maxbuus ayuu ku yahay.
Yuu ku yahay. Hay.
Waa marka labaade qofki waa qof dumara.
Waa qof dumar ah.
Waa qof dumara.
Hay.
Waa marka saddexaad waa qofaad hantidiisii aad dhacdeen idinkood ku qayasheen haddaad booliska Puntland tihiin.
Idinku waad hore u dhacdeen.
Haa.
Hay.
Waa marka shanaade waxa weeyaan waxaad leedihiin kablalax iyo Daarood waxba isku nahay baad leedihiin, khuraafaad.
Waxba kama jiro waxaas.
Waxba kama jiraan.
Hay.
Intaas fiiri, intaasoo qodob way ku magangelin waayeen.
Hay. Waan gartay.
Intaasoo qodob way ku magangelin waayeen.
Ku magangelin waayeen.
Haa.
Hay.
Bal u fiirso dhaqankooda u fiirso.
Hay. Nimanka aad buu dhaqan xun yahay.
Dhaqan gobba ma lahaba.
Iyaguna markay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga tagaan, Kabtan Ayuub baa u yaa tagayo. Markuu Kabtan Ayuub tagay, sidii loo Xataa madaxweynaha yaa loo geeyo, waa la soo dhawey.
Sidii loo kolkolinayay, ilaala loo sameeyey, xataa askari lahaa.
Nin baa isaga dartii u xidhan qoraal uu ka sameeyey.
Wax lala yaabo waay.
Nin baa hee isaga dartii u xidhan qoraal uu ka sameeyey. Qoladan marka reer Puntlandu dhaqan gobeed ma leh, aniga i weydii.
May dhaqan male nimankaas.
Dhaqan gobeed Way ka dheertaa iyo doorkaa 1000 jeer dhaama.
male.
Isumaba dhawadee. Dhaqan gobeed nimanku ma laha, aniga i weydiiday, waan aqaanaa mogta. Beenta iyo munaafaqadana waa meesha ay ka bilaabataba.
Meesha ka bilaabatay.
Ha, iyo doorka waad isdilaysaan. Hadduu kusoo weeraray, wuxuu ku dhihi waryaa berri geed hebel aan isugu nimaadno.
Waan gartay.
Xataa dagaalka ku khayaabi mahayo. Laakiin ma jeerteen markaad ya Puntland aad tagto, maalinku shilin jeebadaada ku og yahay ee wixigaada ku og yahay, heedha kabla lax baan isla nahay, heedha soo dhawow, Daarood baa budhu badhaasa u leeyahay, maalinku shilin kaa waayaan uu kaa dhaqaaqi.
Ragooda marka wax lagu sheegay.
Marka qoladan horta garbaashkooda waan wadaynaa, in badan baan indhaha ka laleninay ka laleynay.
Waan gartay.
Laakiin dhaqan gobeed ma leh.
Gun gun dhashay waay.
Soo waxaad gartay maaha? Nimanka booliska ee gabadha Xaliimo Budle, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxay tiri gabadhu intan muuqata mooyaane inta kale Yaa ka daran bay tiri.
yaa ka daran. Gabadha
Naasahay ka garaaceen oo docday ka garaaceen oo kelmahay
gacmaha yooyinkan gogo'an, lugahan gogo'an baad aragtay.
Oo keliya ka garaaceen.
Jirka hoosaa ka daran. Gabadha dabba lagu dhejiyey.
Soo waxaad gartay maaha? War macabdiiliba waxayna ku samaynin ma jirto, waxayna ku samaynin ma jirto. Horta gabadhaasi waxaan leeyahay Xaajo Tuur iyo qolada meesha ku sugan, gabadhaa diyadeeda horta nimanka ha laga qaado.
Waan gartay. Diyadeedi ha laga qaado.
Gabadhaa diyadeeda Ha laga qaado. Diyadeedoo kaamil ah Ha laga qaado Majeerteen.
Ha laga qaado. Waan gartay.
Wuxuu nasab ma ahe. Gabadha diyadeedoo kaamil haddaan laga qaadin, waxa weeyaan kuwo badan oo intay dhahaa maxaan ku dhahay, intay kasoo goostaan iyagoo ka yimid Boosaaso iyo bahalkii ka yimid, muxuu ahaa, Garowi iyo Qardho ka yimid, intay soo maraan, maxaan ku dhahaa, qoladan biciidyahanka ee gobolka Doollo wax ka degantay soo maraan oo mustawqiyo wada feega kasoo goostaan iyo Jijigii meel walba ka buuxaan.
Birta laga asli.
Kuwaasaa birta laga asla wallahi.
Waan gartay.
Tii hore ee aad dhiibayseen iyo weliba aflagaadadii hore ee ilaa Faroole iyo ilaa ninkii maxaan ku dhahay, ninkii la odhan jiray Gaas uu ay geysanayeen, yaanu iska dhaga tirnoo nidhi war nimanka niman yahu bal naga daaya waxba maartay. Sideedaba ninka gobta uu waxyaabahan dadka jirhaya iyo waxyaabahan hoose kuma soo noqdo mogta.
Waan gartay.
In badan baan dhagaha ka lalinay, in badan baan iska daynay, in badan baan magaranaysa yaa nidhi war waxaan magaranaysa dib hagu noqonina.
Waan gartay.
Waxaan maartay Ruux waa gun laakiin dib hagu noqonina.
Dib ugu noqon.
Faroolu ah waa kii ugu weynaa. Nimanka ninkii lahaa waa Amxaaro af Soomaaliga baratay ee damacsanaaba inuu annaga Soomaalida naga saaraba.
Waan gartay.
Faroolu ah. Dhinac Gaas buu ahaa ninkii lahaa nimankan waa argagixiso ee gobonimo doonka, ninkii lahaa waa argagixiso wuxuu ahaa Gaas buu ahaa.
Gaas buu ahaa.
Marka sideedaba dhaqan waxay leeyihiin dhaqan horta nimanka sideedaba horta diinta ku yaran, nimanka tawxiid un bay ahaayeen mooyaane. Mar dhow baanu diinta gaadhsiinay, soo moogid?
Diinta mar baa la gaarsiiyey.
Mar dhow baa la gaadhsiiyey. Geeljiraha sideedaba gobolka Ogaadeen ka taga ee xagga taga iyo haweenka u meherin jiray maba ayna aqooninba.
Diinta saas ugu yaryihiin.
Nimanka mayna aqooninba Siyaad Barre wixii ka horreeyey. Nimankan ba diin bay lahaayeen, hadday diinta barteeno intiina waxa weeyaan in yaroo wahabiyi waxba hadda wuxuu Yaa wuxuu xariiqay.
Yaa soo galayba. Waan gartay.
Laakiin sideedaba nimankanu diinba ma lahayn waagii hore.
Xagga diinta aad bay ugu yaraayeen.
Diin maya, dad ehelo tawxiid ay ahaayeene. Laakiin salaada xataa sida loo saxmayna garanayn.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye qoladan reer Puntland, qoladan reer Puntland way kibreene. Diinta inaan diintaan ka saarayna macaa diinta way kibreen gebigoodaba.
Maya, cashiraan ka samaynayna.
Soo waxaad gartay ma?
Ilaa ay kusoo noqdaan waddada saxda.
Gabadha diyadeedana ha laga qaado, wuxuu waa nijaas.
Wadada saxda ilaa kusoo laabtaan oo garwaaqsadaan.
Intaas Intaas qolada Puntland baan kaga gudbaynaa. Gabadha qashay, ilan gabadha way qasheene.
Gabadha caadi way qasheen.
Gabadha way qasheen.
Markeeda waa in laga qaaday.
Wuxuu nasab bayna ahayn. Intaas waxaan kaga gudbaynaa bahashiida. Puntland baan kaga gudbaynaa iyo gabadha ay qasheen. Xaliimo Budul.
Hayaan kaga gudbaynaa.
Ayaan kaga gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo weeraray nimankii Oromada ah. Biyo Kulul. Anigu waan tegey horta.
Biyo Kulul baa tagtay.
Biyo Kulul baan tegey.
Waa meesha hadda faraha ba'an lagu hayo.
Waa meeshay dagaalka ba'an hadda ku hayaan.
Waan gartay. Iyo goota biki maal ayadana way jirtaa.
Haa. Bikeeda ma tegin anigu. 2009-kii baan iyo nin saaxiibkay ah. Meesha horta aan kaaga warran Biyo Kulul lagu leeyahay, biyo rabaani ah oo god ka soo burqanaya God ka soo burqanaya.
God noocee? Godka sharaxba noocee uu yahay?
Waa god weyn dee.
God dhulka hoostiisa ka soo boodaya mise derbiga ka soo boodaya?
Maya, waa meel la gelayo, waa la dhisay, jaranjaree baa loo sameeyey. Kadibna jarjaradaad ku dhaadhacaysaa. Haweenkaa geli kara, raggaa geli, cid walbaa geli karta. Meella waa haweenka, meella waa ragga.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Adoo dharkaadii qabaa tegi.
Hay.
Biyuhu marka waa biyo falfalaya wey.
Biyo falfalaya.
Waa biyo falfalaya, waa biyo aada u kulul.
Hay. Waba kulul yihiin ba.
Waa kulul yihiin.
Xagga Rabbi unbaa laga soo kulul yihiin.
Yacni kulayl intaad boodo dee ku gubayo oo dhaawac ku geysanaya maaha.
Waa biyo diiran.
Diirimaad maaha. Diirimaad way dhaafeen.
Hay.
Diirimaadna way ka tageen.
Waan gartay.
Inaad intaad ku gubato aad ka carartana way ka ma aha.
Mayna gaarin.
Mayna gaar, waa wax u dhexeeyo. Waa wax waxa weeyaan markaad gashay adigu, yaa Allah, waad ugu adkaysan biyahaas.
Ma cabbi karaa?
Maxaad cabi? Waa sidii shaahi bay falfalayaan baan kuleeyahay oo ku dhow yihiin inay falfalaan.
Waa imtixaan. Hay.
Laakiin waa la cabaa meesha inaad la cabaa loogu tala yaa loogu tagaa.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Meesha marka waxaa la keenaa caanaha geela la keenaa.
Caanaha geela.
Biyuhu waa biyo dhanaan.
Geel jir oo dhan baa iskugu yimaada.
Haa.
Hay.
Iyo dadkii reer Jabuuti aad u yimaada, waxaa aad ummad Ilaahay baa aad u timaada.
Iyo dadka qurbaha ka yimaada.
Iyo dad qurbaha ka yimaada.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dadka faraha badan ee imaanaya ee reer Jabuuti iyo reer Dirdhabe iyo dowlad deegaanka meel walbaa looga yimaadaa.
Hay.
Dadka xanuunsan baa yimaada.
Hay.
Habraha wada rheumatismada qaba, kuwa calool fadhiga qaba, waxaasoo dhan baa isugu yimaada.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka waxaad samaynaysaa markaad timaado biyihii baad ku qabaysanaysaa, biyana waad ka dhaansanaysaa.
Biyaa ba dhaansan.
Haa.
Wixii weelad waa dad ku qaadan.
Yaad ku qaaday, cagad baad ku qaadan.
Ma lagaa gaday marka?
Oo lagama gada heergis wax yar oo waxaan u malaynayaa kuwa ilaalinhaya oo riyaalaadaad siin jirtay markii aniga ugu dambeysay.
Hay. Hay. Siyaarada la bixin.
Haa.
Oo markaad soo galaysa ah.
Marka ugu horreyso maan riyaalaad lagaa qaaday.
Hay.
Kadibna waxa weeyaan waxaadaad iska wadanaysaa.
Waan gartay.
Biyihii kululaa iyo caanihii ayaad isku darsan.
Hay. Biyihii kulaag falfalayay.
Falfalayay iyo caani ayaad isku daray.
Iyo caani geelaad ku dari.
Waad cabideed marka.
Calooshuna?
Caloosha ma sidii adoo maxaan ku dhahay taagni ka kaleedhinaya ayaad saydhi bahalka.
Geedii wax ma dhow yihiin.
Geedi waa u dhow yihiin oo laagaad geli meesha laagay leedahay.
Hadda inaan isticmaalaya madayda.
Halma caloosha yar kuusan way kaa bilahay. Haddaad tegi lahayd.
War meesha waan u baanaa. War reesintaa loo sheego waa soo socdaa.
Eh?
Biyaha kulul.
War ninkaa shidaha la soo dhaweeyey horta waa soo diri doonaa.
Biyaha kulul. Biyaha kulul. Biyaha kulul way wadaan.
Gabadhe.
Hay.
Horta meeshaasi reer Jabuuti aad u yimaada. Heeda iyagoo ku haya aad u yimaada.
Waan gartay. Waan gartay.
Ayaga iyo haweenkoodii aad bay u yimaada. Reer Jabuuti halkan aan ka salaamayna.
Hay.
Marka horta halkaasi Oromadii soo weerartay.
Oromada halkaas soo weerartay.
Waxayna tiri dowlad deegaanka nala og.
Dowladdeegaanka nala og badhe.
Bal arrintaa ku soco.
Yo waad mahadsan tahay Faragodow. Horta nimanka Oromada ah duulaan bay wadaan. Duulaanku aad buu u saf ballaadhan yahay, dhul badanna wuu ku aadan yahay. Laakiin waxaad moodaa gacantii hore yaa reesita ku dhacaysa. Gacanta hore yaa ku dhacdan maya inshaarada Oromada inay gacanta hore reesita ku horeeyaan ayaa u qabataan u malayn. Laakiin weerarka Oromadu wuu badan yahay oo deegaano badan ayuu ku aadan yahay. Oo ma aha gobolkaas oo keliya. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye goobta ay soo weerareen iyo goobta hadda ay u socdaan ayaa ah dhulkii difaaca iyo dhulka ugu muhiimsanaa gobolka City ee beesha Ciise ay degto ayaa ahaa. Maalin hore waa kad ogeyd waxay soo weerareen Gotabeki meesha la dhaho degmadaasi dhulkaas soo weerareen. Maleeshiyada iyo shacabka deegaanka oo isgarabsanayay ayaa birta ka aslay. Waa kay meydka badanna ka carareen. Laakiin hadda ayay soo rogaal celiyeen. Hadda ayay soo rogaal celiyeen. Hadda waxay weerar ku qaadeen biyo kulul iyo deegaano ku hareeraysan. Iyo dagaal saf ballaarana oo maleeshiyadii iyo liyu booliskii yay si saf ballaaran ugu qaadeen. Markay Oromadii weerarka soo qaaday ee halkaasi ka dagaalamaysay ay bahashu shawintay fooda isla gashay. Qolada Oromada waa lala soo kacay. Militariga Itoobiya yaa ba yimid. Joojiya Soomaaliya xabadda. Haddii maanta biyo kulul la isku haysto ka war.
Waa biyo kulusha markaad dir dhal ka baxdo wax yar baabad soconi ma xasuustee wax yar saacado yar baad u soconba.
Maanta halkaas ayaa la isku haystaa. Halkaasaa la isku haystaa.
Hay.
Militariga Itoobiya dabeecadiisa waa taqaanaa.
Hey.
Markay arkaan Soomaalidii oo isdifaacaysa intay soo ordaan bay dhinac xabadda joojiya.
Hey.
Nimankii oo lala soo kacay militariga Itoobiya waa kaas waa yaacay. Xabadda joojiya Soomaaliya.
Hey.
Dagaalka hakiya.
Way u afdhabaane.
Way u afdhabaan.
Haye.
Halkaa ma soo dhaafi kartaan. Hadda xuduud baa la sameeyey.
Haye. Haye.
Maantada maanta ciidanka Itoobiya meel bay fadhiyaan. Oo leeyihiin Soomaaliya halkaa ma soo dhaafi karto, Oromaan halkaas ma soo dhaafi. Dhulka la isku haystaa dhulka dowlad deegaanka.
Durba dood bay hadda gashay, durba muran bay gashay. Hore waxaad ogeed Canfarta galbeed sida markii lagula dagaalamayay, ayadoon la gaadhin degmooyinkii maqnaa sida Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo magaalooyin badan aan la gaadhin, oo dagaalkii meel ka sokaysa uu ka socdo, yay militariga Etoobiya markii Canfarta saa loola soo booda way ka hortagayaan Liyu Booliska, joojiya dagaalka. In la sii caydhsado magaalooyinka muhiimka la galay diidan yihin. Maanta intay gobolka City Ormo soo gashay oy soo dagaalantay oo dhowr iyo toban tuulo gudaha usoo gashay oo Gotabika ay soo gashay oo Biyo Kulul soo gaadhay, iyo militariga Etoobiya Biyo Kulul hadda saldhig ka samaysteen oo ileen xuduudki waa ka halkan. Ormana waan celinayna, Soomaalida waan celinayna. Hadda intay lag 10 kilomitr gudaha usoo galeen dhulka deegaanka Soomaalida iyo la soo wareegeen.
Markaasili waan kala celinaynaa.
Waan kala celinaynaa. Berina intan ku durka haddana waan kala celinayna. Waa hala socdo unde. Waa hala socdo.
Waa qorshe ugu talagaleen.
Waa qorshe ay ugu talagaleen. Laakiin nimankan birta waxaa ka aslay oo ay u geli waayeen reer Daawo. Anu reer City waxaan leeyahay, sida ay reer Daawo iyo beesha ee Garre ay u dagaalanto iyo deegaanada dadka degan u dagaalama. Ha ka sugina maamulka deegaanka Soomaalidu inuu wax idiin difaaco. Dhulka Soomaali baa iskale, idinku Soomaali baa tihin, dhulkiina difaaca, hubka gata, dhallinyaradiina 15 jirka ilaa 60 jirka tababara, dabridka hala baro, qol walba ayadaas ku filaato. Hadda gobolka City nin baa shalay wuxuu iiga sheekeynayay, waa kay soo weerareen shalayna magaalada Mooyaale, afar riyood bay kasoo galeen bal magaalada Mooyaale ayagoo yaacay oo dabaabaadkooda wata. Waa marka uu sargaalku hadlayo uu leeyahay dowladda deeganka Soomaalida ayaa nala og inaan weerarkan safka ballaaranaya ilaa gobolka City ilaa Daawa meel walba u socda inaan qaadno, labada dowladood baa isla og buu yidhi, oo waa heshiis lagu galay dhulka Oromiya raacaya. Markuu sargaalku hadlaya waa beesha Garra jilibka u dhigatay jilibka. Hadda ganacsatadii baa intay dukaamada xidhaan baa la yidhi, yuumilba qorigiis iyo labadiis qasnood soo qaataa la yidhi. Arba oromka madaxa ay tuurayso, oromka derbiyada jiidhaya waa la kala garan waayaa la yidhi. Saasaa alaxba meydkooda saa loo daadiyaa la yidhi. Didmaday dideen shanqadhooda hadda lama maqlay, hadda shanqadhooda lama maqlo. Yaana laynaya? Waa ganacsatadii beesha Garre wax dagaalamaya. Maleeshiya kalemaba joogtaba. Waxa dagaalamaya waa dukaanleydii, imaamka masaajidka, waxaasa dagaalamaya.
Imaam masaajid baa hadda kor ku dhintayba.
Wuu ku dhintay, dagaal ku dhintay. Imaam masaajid qorku qaatay. Sababtoo tahay waxana waa daalimiin Oromadu, waa niman wax kala garanaya ma gaal iyo muslim ay isu dhex socdaan. Ka gaalka iyo waxaa lagu leeyahay laba nin oo waxaa arkaysa ku garab dagaalamaya, waxaa lagu leeyahay isku hooyaa dhashay, midna waa Christian, midna waa Muslim uu sheeganaya. Waa Oromada dhaqankeeda.
Muslimnimadoodu waa muslimnimo bacday.
Meedabay way dhaaftay bade.
Muslim baan ahay buu kuleeyahay soo af guduudan. Waxna ma daayo, zina ma daayo, oo dhac ma daayo, oo tuuga ma daayo.
Ma daayo. May wax ay daayaan ma leh. Marka horta nimankan waa niman jabay. Nimankan Oromada waa niman jabay. Beeshii Garrada dhahayay si adag ayay iskaga difaacday, si adag ayay iskaga difaacday, wayna jabeen. Inay jabi doonaan dee nin walba ogyahay oo Oromo ayna guulaysan doonin oo Oromadu laga difaaci doono dhulkaasi. Waxaa Ilaahay mahadiyaha in beesha Garre aan dhulkeeda la qaadan karin. Maamulka soo saxiixa beesha Garre dhulkeeda lama qaadan karo. Anise xogtaan ogahay, beesha Garre hadduu dagaalkaas sii ballaadho, ka Mandheera jooga, ka jooga Jigjiga jooga, ka dhankaa iyo gobolka Gada jooga, dhammaan dagaalka ayay soo gelayaan, dhulkoodana way ilaashanayaan, iskumana halaynayaan maamul deegaan oo Jigjiga jooga inay wax ka sugaan.
Jigjiga.
Sababta barnaamijka way ugu talagaleen magaruur.
Waa rag birta calasha.
Waa rag birta guryahooda, qofkooda guryahooda u yaallaa, cid baari karta male. Militariga Etoobiya hadduu maanta isku dayo inuu soo galo oo ruux ka qabto, Sanka xabadda ka geli.
sanka xabadda ka geli.
Hadda qof ma qaban karaan militariga Etoobiya. Qof Garraa inta la qabto halala afduubta haddii la dhaho, xabadda sanka laga geli, waa la ogyahay.
Waa garta.
Ma fahanta? Anu dhankan kama baqayo Mooyaale ama gobolka Daawa, laakiin dhankan gobolka City far baa iigu godan, sababtooy tahay dhul baa hadda laga haystaa.
dhalinyaradii War Jabuuti wada galeen be ka wada tageen meesha.
Way iskaga wada tageen. Magaalooyin baa la qaatay, 500 oo qof halka cad lagu dilay Garba Ciise, dhulkii Cafar baa hadda ku ilma dhasha. Maantana Biyo Kulul iyo Gotabiki iyo deegaano horle ayay ka dagaalamaysaa Oromo. Beesha Ciise sidan bilaa Siyaasi u hadlana male.
Siyaasi u hadlana male.
Siyaasigoodu waa Aadan Faarax, siyaasigoodu waa Aadan Faarax.
Aadan Alaala un baa ku jira nin maarata.
Nin nool Aadan Alaala ku jira.
Aadan Allaalan wakaa hadda waa markii labaad hadda usbuuc gudahi la xidho. Tii la xidhay oo Oroma ay qaadatay iyo soo celiyeen, waxay dhaheen meeshan annagaa ka talin, haddaad hadasho Waa ku dilaynaa.
waa ku dilaynaa.
Markuu soo laabto haddana wuu hadla.
Hawaan reede.
Waan reed, waa geesi garab waayey. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Ciise, wax inii soo socda iyo maamulna difaaci ma lehe, dhulkiina difaac, Soomaalinimo ku difaacda. Maalinka Soomaaliya isu timaada hala arko, dhulkiina difaacda ayaan leeyahay.
Waayahay.